10 minutes iga dhig walaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo, ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo inuu soo magacaabo. Loolan xoogan ayaa loogu jiraa qabashada xilka ra-iisul wasaaraha, waxaana dabcan ugu cadcad labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo iyaga la rajaynayo in uu dhinacooda ka iman doono, inkastoo ay macquul tahay meelo kalena inuu ka iman karo. Haddana labada goobood ee sida weyn isha loogu hayo inuu ka iman karo waa maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland, kuwaasi oo iyaga hardan weyn ee aad moodo dhinaca ra-iisul wasaaraha inuu kaga dhexeeyo, maadaama horey ay isku jaal iyo saaxiib uga soo ahaayeen arrimaha siyaasadda. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha muddo hadda 10 beri ku siman ayaa waxaynu eegi doonaa, ama dhowr iyo toban beri aan idhaahda ku siman, ayaa waxaynu eegi doonaa bal ra-iisul wasaaraha iyo xilliga laga yaabo inuu soo magacaabi doono iyo loolanka siyaasadeed ee arrinta ra-iisul wasaaraha ayaynu eegi doonaa. Jaamac, marka aan fiirino dastuuriyan, madaxweynuhu maalinta la doortay kadib meeqa beri buu u haystaa inuu ra-iisul wasaare kusoo dhiso?
Madaxweynuhu muddo bil ah marka la dhaariyo, xilka loo dhaariyo, waasaan jeclahay, muddo bil ah ka dambe, yani muddo bil gudaheeda Ayuu kusoo magacaabaa, wuuna kororsan karaa waka.
waa inuu kusoo magacaaba. Waay, bal hadda ka waran marka ra-iisul wasaarihii lama soo magacaabin weli. Madaxweynuhu hadda 15-kii baa la doortay, maantana waa dhowr iyo labaatan bishu, oo dabcan 27 baynu ku jiraa. Marka sidaa daraaddeed dhowr iyo toban beri buu yuu sii marayaa. Weli lama caleema saarin, laakiin xilal badan oo aynu hadda kasoo warranay waa magacaabay. Ra-iisul wasaarihiina waxaad moodaa loolan aada u xoogan ayaa loogu jiraa. Bal ka waran arrintaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Waa run, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo badan oo jira awgood in hadda muddada kooban uu magacaaban yahay, xilalna uu magacaabay, miisaankii dowladduna inuu harsan yahay. Marka miisaanka dowladda iyo culaysyada faraha badan, waxaa hadda ugu culus isha lagu wada hayo waa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed la filayo inuu hogaamiyo xukuumadda uu madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud garwadeenka u yahay. Marka waa run, waa jago culus, waa xilkii saddexaad ee dalka Soomaaliya ugu sarreeyey weeye marka laga hadlayo, ama xilka afraad ayuu noqonayaa. Adu waa xilka afraad ee dalka ugu sarreeyey noqonayaa. Okay, xilkaasi marka ciyaar ciyaar maaha, haddana waa xilkii dhinaca fulinta weeye. Waxa uu macnaha ku leeyahay ma aha awood, yani xilka afraad buu noqonayaa marka, ama shanaad buu noqonayaa. Madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka ee kale, saddexdaasuba waa ka sarreeyaan oo doorashay ku imaadaan, oo waa saddexda xil ee dalka ugu sarreysa. Fulinta yuu isagu marka macno ku leeyahay, oo waa ninka, waa hogaanka ama xafiiska howlihii maaragtay maalinlaha ahaa ee dalka qofkii gacanta ku hayay buu noqonayaa. Taasaa marka macno u yeelaysaa. Taasaa waxay keenaysaa marka in loolan adag iyo hardan adag in loo galo. Culayska ugu badan ma aha laba maamul. Bahalkan horta beel baa iskale ee maamul ma laha xafiis.
Beeshiya dee labada maamul bay kasoo jeedaan soo?
Haa, labada maamul bay kala yay kala haystaan miya?
Yay kala haystaan inta ugu
Waa runta. Marka haddana maamulada lasii yidhaahdo, dadku waxay usii yaqaanaan moogtahay Axmed Madoobe iyo Deni. Kuwaana ma aha. Beeshu way ka tira badan tahay maamulada kuwa aan ahayn oo
laakiin maamulada iyaga hogaaminaya.
Haa, kuwa aan maamulada ahayn oo Xamar iska jooga loo magacaabi karaa. Cid allaale iyo ciddii Daarood ah ee Ilaahay abuurtay yaa kursigaa leh ee uu Xasan siiyo. Dadku khalad yar iska dhaadhicinin. Qof allaale iyo qofkii ka soo jeeda magacaas ee uu madaxweyne Xasan u magacaabo yaa xilkaa maamulaya oo qabanaya. Wax maamuladan lagu eedo iyo wax lagu eriyado iyo wax ay iyagu kala samayn karaan midna ma iyagu soo jeedin bay yeelan karaan. Soomaan garan? Wixii soo jeedintooda ah haddii laga aqbalo wanaagsan, haddaan laga aqbalinna wax maaragtay to ay ka bedeli karaan haba yaraatee ee ma ay jirto. Laakiin dee sidoodii bay maaragtay yuu ninba ku dhegi karaa, iyaguna halkaa joog bay dhihi.
Halkaaga taagno.
Halkiisaas.
Say Farmaajo galan bay u gali karaa.
Haa, ninba lug buu qabsan.
Waay.
Nuux nuuxsan maayo markaa isagu halkaa buu joogi. Ma halkii sidii xoon, maxaan ku idhahdaa, laxdii laga gooyey xoon, mataqaana baalka le?
Ha, baalka qariyada kule.
Haa, unbuu Villa Soomaaliya meeraysan sidii, maxaan ku idhahdaa, Farmaajo oo kale. Marka taasna dee waa curyaamin shaqo weeyaan. Marka habka keliya ee lagu wada shaqayn karo Haa, waa in wax wadar ogol, wax heshiis lagu yahay, laguna wada heshiin karo, in maarata mar walba in laysugu tanaasulo weeyaan.
Waa in la tashado.
Madaxweyne Xasanna waxaan leeyahay, waxaa halhayskaagii ahaa xalayna wuu ku celiyey maruu la hadlayay ummadda Soomaaliyeed, wuuna u mahad celinayo guddiyadii doorashada. Annaguna waa u mahad celinaynaa isaga madaxweynaha ah ee la doortay, dadaalkii intii mucaaradka uu ahaa uu geliyey dalkan badbaadadiisa iyo samata bixintiisa, isaga iyo dhammaan intii la midka ahayd uga mahad celinaynaa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble barnaamij dhan baan insha Allahu kaga hadli doonaa, oo isagu dee waa aniga wax kaluu ila yahay oo dee wixii uu usoo dhabar adeygay iyo markii wax badan la fiiriyo waxa weeyaan waa maasha Allah weeyaan. Marka guddiyadii doorashada iyagana xalay loo mahad celiyey, annaguna waa mahadsantihiin baan leenahay. Shaqa umadeed baad soo qabateen, dalkiina iyo dadkiina aad u shaqayseen, laakiin laa shukra cala alwaajib, oo dee shaqo muwaadin kasta oo Soomaaliya oo loo diro ay ahayd.
Dowladdii nabad iyo nolol inay burburiyaan bay ku mahadsan yihiin.
Maya, maya, inay badbaadiyeen dalka waa aniga aragtidayda. Nabadii nolol waxba kama dhicin, xubno xilka unbaa laga qaadahaya mooyaane cidna dhib kale uma geysanin, inkastoo qaarkood carareen. Waxaa caydhin cuna calooshiisa ku calool qabaa ninkii hadda wax isku ogo dhan ha iska tago.
Meel uu ma asala hay'adda nabad kula wareegay joogaya.
Marka adigu say dooniba ha noqoto, wanaag badan baan rajaynaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhu inuu ka fiirsado cid la shaqaysa isaga la shaqayn karta, maamuladana la shaqayn karta, Soomaali oo dhanna u shaqayn karta, lana wada shaqayn karo, ee aan la wada shaqaysanin ama aan la kala shaqaysanin yaa la rabaa inuu keeno talada iyo inuu tala badsadana waan u soo jeedinayaa, sababtoo ah
Madaxweynihii isaga madaxweynahan ka horreeyey, isaga oo aada isha loogu hayay ra-iisul wasaaruhu inuu ka iman doono magaalada Xamar iyo gobolada Shabeellooyinka iyo dhinacan iyo maaragtay Galmudug iyo aad baa loo qudareynayay, isagoo aada isha loogu hayay 16 beri markii uu joogay Iyo Dayniile Khayre ka soo qabsaday.
iyo Khayre magacaaba. Maya, Daynila hadda Muqdisho ay ka tirsan tahay.
Ha, dee Muqdisho ka tirsantay.
Soo garan.
Iigaada hadda.
Dhinaca kalena.
Iigaada, iigaada. Iyuu Khayre halkaa uga yeedhay. 3 sano iyo ziyaado yay wada shaqaynayeen. Waxaana la yidhahdaa dowlad wanaag uun haddii uu jiray intii
Intii Xasan Sheekh uu jiray.
Intii maya, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo intuu xilka hayay.
Ha, intii Xasan Cali Khayre uu jiray.
Intii Xasan Cali Khayruhu yaa haddii ciidamada dib u habayntooda iyo waxyaabo badan oo la sheego, Xasan Cali Khayraha soo qabtaa la yidhahda. Kadibna Xasan markuu kaalinta
Waa salaamaynaa isagana. madaxweynaha dambe ee Soomaaliya insha Allah haye.
Markii 7 daqiiqa lagu eriyey, madaxweynuhu 2 bilood buu yuu ra-iisul wasaare raadinayay. Wuxuu soo helay nin la yidhaahdo
Roble Lehelo.
Rooblana musiibadii Farmaajo loo soo diray yuu noqday oo wuuba la degayba.
Haddii halkan inagoo fadhina waxaan ku yidhi hadda ka hor wuu eedi doonaa Farmaajo, kii eedi lahaa buu keensaday.
Wuu eeday. Xasan ma laga yaabaa marka inuu taa isaga oo u jiif cabaynaya inuu ku una eedin uu markaa raadsado?
Maya. Maya, oo horta wax badan baa meesha yaalla. Meeshan hadda xilligaa Farmaajo dagaal ba ku jiray, ra-iisul wasaare uu ku dagaalgalo Yuu rabay oo raadsanayay.
Yuu rabay.
Hadda dagaal laguma jiro, wax dhibinu hadda ma jiro. Waxa weeye hadda dal dhis iyo dowlad dhis yaa hadda Yaa lagu jiraa.
Yaa loo kacaya.
Marka hadda haba yaraatee wax shar ah iyo wax dhibaato ah, ama mid xun ha keensado ama mid fiican ha keensado, isagu unaysa un xagasha iska gubin yaa la rabaa. Ra'iisul wasaare ay wada shaqeeyaan, dalkana iyo dadkana ay u wada adeegaan, asaga laga rabaa inuu keensado. Isagoo ama cir ha kala yimaado ama dhul ha kala yimaado, meeshuu doonaya ha kala yimaado, wax beela beelahan la kala wadwada aye iyo hebel iyo Axmed Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa Todeni wax ay qoraan ma jirto. Kursigan beel baa iskale, Jubbaland ma laha, Puntlandna ma laha, meeshii la doonaa laga keeni. Waa inuu xayndaabkaa beesha un ku jiro, muhiimaddu waa intaa un.
Beeshaas waa sii kala xaq leedaha laleeyahay.
Maya, marka waa been, waa been, waa isku mid, waa isku mid.
War beesha kuwa aan weli
Maya, waa runa, waan garanayaa dad badan oo sheegsheegay arkay, laakiin aniga aragtida ii muuqata wax Absame iyo Harti ay ku kala duwan yihiin oo hadda ay kala jiidanayaan oo sii buuranay iima waa sax oo kugusantii Axmed Madoobe in la qaato oo la yidhaahdo doorkan iyaga yaan laga daba hadlin, in adiga wax lagu siiyo yaaba dullinimo aba oo lagu yidhahdo waxbaan ku siiyey, waxaan diidayaaba waxaasaba adigu qaado.
Dama inaad u qaadato.
Soomaa garan, haa, laakiin waxbaan aniga in cidi waxay siisa maba rababa. Soomaa garan, madaxweynahaas Haa, hadee isagaa maya, cidduu isagu rabo waa inuu ka magacawdaabaan, waa inuu magacawdaa.
Waa lagu siino, madaxweynihii baa wixii bixinaya.
Laakiin wax Daarood uu isa siinayo oo iyagu ay isu daysanayaan meesha ma yaalaan. Sideedabana waa in la tartamaa oo madaxweynuhu uu qof la baxo weeyaane. In maxaanku idhahdaa la yidhahdo doorkan annaga noo daaya iyo doorkan annaga noo daaya iyo doorkan annaga noo daaya. Haddii cid loo daynayo, waxaa loo daynayaa beelaha Yuusuf Daarood ama Tanada Daarood ama Ciise Daarood, kuwaasaa loo daynaya haddii cid loo daynayo. Waxa Puntland, wax Jubbaland ka maqan haba yaraatee maya jiro. Intay Garowga qaadanayso dhan bay qaadanayeen iyaga iyo Garowga waa isku saami. Marka hadda xildhibaana la qaybsanayo, Garowe iyo maxaanku idhaahdaa Kismaayo waa isku saami weeye. Markii beelbeel la yidhaahdaan ka hadlayaa, yani magaalo kama hadlahayo. Markii beel la yidhaahdo, Harti Absama Kablalax bay noqon, waa israace. Marka wixii Majeerteen baa u qaatay. Waka Allah idinku afcaan leeyahay.
Waay, marka laakiin haddii hore ugu soo qaadanayna hadda iyaga siiyaan mayna xaq ahayn?
Ma wax inay siiyaanba looma baahnaba. Haddii cid wax la siinayo Maya, haddii cid wax la siinayo, walaalaheen kalaa joogay, iyaga ha la siiyo.
Inay u daayaan soo xaq maaha?
Waa in Burtinle ay dana doorkan qaadata oo niman Awrtablo oo Yuusuf Daarood la yidhaahdo oo Maxamed Cabdi Yuusuf madax u yahay in loo dhiibo weeye.
Marka waa in meelahaas hadda la geeya.
Hadday ka tegi weydo, Maya, hadday ka tegi weydo, waa in Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi uu noqdaa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed oo halkaa iyo Galdogob loo raraa.
Waa in Sool iyo Sanaag laga tago.
Laakiin Garowi iyo Kismaayo ama Axmed Madoobe iyo Deni se iyagu u kala qaadanayeen iyagay u taallaa. Hadday iyagu isdhacahayeen oo qole la dhacahayo oo tan Axmed Madoobe la dhacahayay, dee walaalkiibaa u qaadanaya, ha u doonto.
Taa waa adi aragtida aaminsan tahay?
Maya, waa siday tahay waay. Wakaa dadku hadh cad bay wax qaybsadaan. Wakaa Axmed Madoobe iyo Deni baa la israaciyaa. Iyagaa kala qaadanaya. Marka maanta meeshay u doonan lahaayeen iyagay u taallaa. Laakiin madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Ra-iisul wasaare la shaqeeya.
Xasan isaga maxaa la gudboon?
Shuruudda uu keliya ee meesha taalla waa inuu yahay ra-iisul wasaare la shaqeeya, inuu ka yimaado Kismaayo ama Burtinle ama Garoowe ama maxaan ku idhahdaa Gaalkacyo ama uu ka yimaado Cabudwaaq ama Balambal ama maxaan ku idhahdaa Garbahaarey ama Bu'aale uu ka yimaado, wax macnaa oo ay keenaysaa ma ay jirto.
Ra'iisul wasaarahaasi- Ra'iisul wasaarahaasi madamu jadiid inuu noqdo mise waa inuu ka madax banaanaa?
Ilaahay uu mudamu shaydaan noqdo, nin isaga la shaqeeya unbaa la rabaa.
Waa garad.
Fiiri, meesha waxaa la rabaa dowlad siyaasad xasiloon oo maaragtay mas-uuliyadu ay ka muuqato, ummadda ugu adeegto. Sideedaba intaan reer ka shaqaynayno een reer fiirinayno, dowladnimo waa inaga fog tahay.
Maya, haddee Damul Jadiid reer ma aha, Damul Jadiid waa reero badan.
Maya, hadda ra-iisul wasaarihii baa waxaa lagu waa eeg, madaxweynihii hadda qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku qasban yahay inuu xayndaabka beel ka soo qaaday ra-iisul wasaarihii qaranka.
Hadda xayndaabka beel wixii baa ku jira.
Ha, hadde maya.
4.5 baa la galay, soo ma?
Waa buraashad qof ku dhex gubanaya. Beeshiina way tiro badan tahay, nin walba waa rabaa. Awal hadduu qarankaa Soomaaliyeed u dhexeeyo ra-iisul wasaaruhu, dhib ma jirin. Mid Hargeysa jooga unba ayar loo yeedhan lahaa oo la dhihi lahaa, warintiina kalena orda iska taga. Mid Gaarisa jooga yaa loo yeedhan lahaa, intiina kalena orda iska taga la dhihi lahaa.
Haddaba maa loo yeedhi ku Gaarisa?
Dee haaye, waxaan loogu yeedhaynin wixii baa tiro badan oo haddana magac beeleed xambaarsan. Dhibku waa midkaa.
Dee ma kuwa magaca beeleed xambaarsan mid beeshii haddii la
Ha, maya, waa laga soo magaca, waa qasab. Ha, waa qasab. Maya, eeday leedahay, laakiin nin walba sawirka uu la galayo, fiiri, madaxweynaha maaragtay.
Jaamac sin iyo saad waa la kala soocaaye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Villa Soomaaliya fadhiya inuusan eed waayeynin Cid waliba waa og tahay isaga, laakiin maysan muhiima intuu go'aan qaato inuu ciddan ra-iisul wasaarahan inuu isagu ciddu u garta markaas uu si toos u siiyo, isaga oo maaragtay ra-iisul wasaarahan amar ka qaadanaynin Deni iyo kuwaan amar Axmed Madoobe ka qaadanaynin markaa magacaabanaya.
Waa la ogyahay. Ha, maya, waa sax weeyaan, waa sidaad u sheegtayoo way habboon tahay, way fiican tahay, laakiin in yar baan rabaa inaan ku darsado. Waan kusoo koobayaa. Waxaa weeye, ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono dhib badan baa u yaal, hawl badan baa u taala.
Maxaa u yaalla?
Dowlad dhisan iyo dal dhisan iyo maamul dhisan iyo aag xidhan qaf la baabayn mataqaanaa. Jaa dowladdan ra-iisul wasaaraheedii la raadinayo wayba dhisan tahayba.
Igu celi.
Dowladda ama xukuumadda ra-iisul wasaaraheedii la raadinayo way dhisan tahay.
Yaa dhisan?
Halka dhibku ka imaan doono waa halkaa. Waxan kale oo dhan wax macnaha oo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Maxaad is leedahay? Eeg, xukuumad xilgaarsiina oo taymkeedii dhammaaday oo agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed magacowday, halkaa maxaa kaaga baxaya, kaaga muuqanaya?
Inay wasiiradiina dhisayaan.
Maya, wasiiradii way dhisan yihiin, agaasimayaashii way dhisan yihiin, taliyayaasha ciidanku way dhisan yihiin, maamul dhisan oo sidiisa ah.
Marka Rooble iyo Xasan Sheekh waa shaxan sii degay.
Haa, yaa lagu wareejinayaa daa'ira xidhan baa la yidhahdaa. Marka madaxweyne marka wuxuu noqonayaa shimbirta maaragtay la yidhahdo bulida.
Ra'iisul wasaarihi.
Ra'iisul wasaarihi, haa, bulida la yidhahdo ee dadka Haa, mar bay mas kuu geyn.
malabka tusta.
Sidii shimbir bulidaasoo kale unbuu banaanka wareegi.
Mar bay masku.
Haa, mas weyn bay weliba kuu geyn geesale. Marka waa noocaa wey xukuumadda hadda ra'iisul wasaaraheeda la raadinayo.
Arrinta igu haka marka arrintaas waa arrin aad xasaasiyadeeda u leh. Marka halkanba waxaa laga fahmayaa in Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dowladdii ra'iisul wasaarahaas ku shaqayn lahaa sii wada dhisayaan iyagu.
Ma sii dhisayaane, way dhiseenba. Farmaajo Villa Soomaaliya jooga oo aan doorasha dhicin yaa waxaan lasii abla ableeyey, lasii hagaajiyey, lasii qodobeeyey, lasii dhisay. Markii Farmaajo la eriyeyna qalinkaa lagu duugay. Wasiir walba oo xilka qabanaya, wasiirkii caafimaadka, kii waxbarashada, kii abaabulkii bulshada, kii qayla dhaanta, kii wixii oo dhan way wada dhisan yihiin. Agaasime maxaa ka yar madax waaxeed.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeynaya.
Madax waaxeed, waax caafimaad, isbitaalka Banaadir ee dhallaanka iyo hooyada, waxaa weeye umulisooyinka ka shaqeyn lahaa way qoran yihiin. Wax u dhiman ma jiraan haba yaraatee.
Ra'iisul wasaaraha marka isku haystaan muxuu qaban doonaa?
Ra'iisul wasaaraha marka waxaa Waa lagu yaqaanaa wuxuu qabanaya, buli buu noqonaya. Ra'iisul wasaare buli ah yaa la rabaa.
Arrintaas khalad ma tahay marka mise waa sax?
De maya, ra'iisul wasaaraha imaanaya yay ku xidhan tahay habka uula falgalo.
Isagu Ha yimaadee, laakiin arrintan in la sii dhiso.
Maya, haddee ra'iisul wasaare xukuumad loo sii dhisayo, maya, ma shaqaynayso. Maya, taasi ma shaqaynayso. Waa meelaha caqabadu ay ka imaan doonto. De maya, ra'iisul wasaare yeelaya ma jiro. Hebel baa xilkaas u magacow, hebelna xilkaa u magacow, aan wax qaybsanna waa la dhihi karaa, wax waa la kala tuuran karaa qaabka lagu yaqaano Soomaaliya.
Laakiin waxaan sii dhisnaa kugu wareejinayna.
Laakiin waxaan kuu sii dhisnay yaan kugu wareejinaynaa faylasha uu maaragtay hadda maalinka dhaweyta lagu wareejinayay, Farmaajo uu ku wareejinayay.
Kuwii oo kale.
Kalaa rabaa in lagu wareejiyo. Laakiin dee taasina waa halka ay caqabado ka imaan doonaan. Eg, daa'iro xidhan, qorshii lasii dejiyey, wax waliba ay habaysan yihiin. Wasiir walba, nin kasta oo wasiir noqonaya wuu ogyahay. Nin kasta oo wasiir noqonaya hadda xukuumadda soo socotay ee ra'iisul wasaaraheedii aan la haynin, shakhsi kasta oo wasiir ka noqonayahay hadda wuu is ogyahay.
Ka ra'iisul wasaare ma isagyahay isagu?
Maya, kaa baadigoob baa weli loogu jira. Qaar wax loo sheegay inay jiraan waa suuragal oo si hoose wax loogu sheegay, laakiin wax badan baa jira. Marka waxaan leenahay arrintaana waa arrin dhibkeeda leh, waa arrinta dhibaatada ay ka imaan doonto, waa arrinta la isku mari waayi doono.
Khaladka marka ma Xasan baale mise Rooble leh?
Maya, khaladka labadooda waa yeelanayaan, laakiin waxaa waxba kama jiraan ka dhigi kara ra'iisul wasaaraha. Ayagu ma khaldana, iyagu ambition bay leeyihiin, hadaf iyo ujeeday leeyihiin, meel bay u socdaan. Waxay rabaan dowlad, maxaan ku idhaahdaa, to iyaga maaragtay to ujeedkooda iyo rabitaankooda Ku shaqaynaysa oo maxaan ku idhaahdaa to Ha la waafajiyo haddana shuruucdii dalka.
ku shaqaynaysa. Jeebkooda ku jirta.
Hadhow markii la gaaro 2026-ka insha Allahu tacaala uu sidaa tiimka ololaha Rooble yuu hadda waa weeyaan waa team managerka ololaha Rooble Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaa isagaa noqon doona, wuu sii magacaaban yahay isna. Xilligaasuu issharaxi doona insha Allahu tacaala ninka la yihahdo Maxamed Xuseen Rooble. Team managerka campaignerka ama team campaignerka waxaa manager u noqon doonaa ninka lagu magacaabo, maya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ila isaga markaa filada fadhiye oo waxyaalo badan isticmaalaya.
Magacaabi doona Rooble.
Ha, structure baa maya lagu socdaa qaab dhismeedka in hadhow marka xukuumaddii UPD ay isla UPD oo uu ka socdo ninka lagu magacaabo Rooble inuu la wareego taladii dalka.
Oo Rooble madaxweyne noqdo.
Haa, waa halkaas.
Systemkaasaa lagu socdaa.
Systemkaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulla ayuu kaasi ahaa, ama Jaamac Gallad aad u garanaysaan. Intaan kusoo gabagabeeyo, waa arrin khatarteeda leh haddii ra'iisul wasaarihii la raadinayay xukuumaddiisa horey loosii dhisay oo maaragtay haddaba ma laga yaabaa hadda taliyihii sirdoonku Rooble iyo xukuumaddiisu ay magacaabeen inay taliyihii ciidanka xooggii iyo taliyayaasha kalena magacaabaan?
Waa iska suuragal, waxbaa loo reebaya, wax waa iska beelabeelay ku dhisan tahay.
Waayahay taliya.
Annaga kuwanaga waa qaadanay, hadhow adigu kuwiina.
Kiina magacaabo.
Maya, annaga kuu sheegayna weliba kaad magacaabayso.
Waa kuusii qoraya.
Ha.
Waa hagaag, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.